Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga Fahiimo Show. Asxaabay, maanta waxaa idiin wadaa alaab aynaba caadi ahaynin, alaabtaas oo timahaaga haddii ay aflaaqa leeyihiin, haddii ay siisiimayaan iyo haddii ay ku bixi waayeen, aada ayay kaaga caawineysaa, aada ayayna faa-iidooyin badan u leeyihiin. Waxyaabo aada u fudud iyo waxyaabo aada gurigaaga ka heli kartid ayaana ka sameysan doonaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada ayaa idin leeyahay. Fadlan, haddii ay channelkayga maanta kuugu horeyso, hanaga iloobin inaad subscribe-ta noo taabatid, kadibna gambaleelka riix si aysan kuu dhaafin fiidiyoyada iyo cashirada dambe aan soo wado, insha Allah. Asxaabtaada iyo ehelkaaga lasii share garey oo lasii wadaag, insha Allah. Asxaabteeda ee maanta waxaa idiin wadaa alaaba aynaba caadi ahaynin, alaab waxtar leh, alaaba ani wax kasoo faa-iiday. Wixii aan wax kasoo faa-iidan waxaan jeclahay inaa adinkana idinkaga faa-iiday, insha Allah. Alaabtan aada iyo aad ayay faa-iidooyin badan u leedahay. Inta waxaan ku haystaa waa bariis. Bariiskan biyaha kusoo kariyey, bariiska cad waaye. Bariis cad oo biyo lagu kariyay qof walba wuu yaqaanaa. Waad ujeedaan, biyihiisa ayuu wataa, biyaha kama soo dhameynin, xoogaa biyo waaye. Biyihii aan kusoo kariyana waa ee biyo aan kor ugu soo daray ma ahan. Bariiskan faa-iidooyin badan ayuu leeyahay. Haddii ay ahaan laheeda skinka, maqaarka aada ayuu cadeeyaa, waxtar aada u badan ayuu leeyahay. Haddii ahaan laheeda timaha, timaha aada iyo aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Asxaabteyda, dad badanaa laga yaabaa inay dhahaan bariiska muxuu faa-iido leeyahay, laakiin bariiska aada iyo aad ayuu u fiican yahay haddii aad dhan walba u isticmaashid. Maantana waxaa u isticmaali doonaa timaha, insha Allah. Timaha rabnaa inay noo qurux badnaadaan oo aflaaqada, timaha aflaaqada leh iyo timaha go-ayo, timaha siisiimayo, timaha aan nuxurkooda adkeenin oo kale. Timaha haddii ay jileec saa-id yihiin, jileeca ma ahanin tinta jilacsan ee waa tinta markii qofka uu kiimikada marsadoo kale, timaha waxaa dhinta nuxurkooda. Timahaaga markii nuxurkooda uu dhintoo kale, wax walba haddii aa marsatid tinta kuuma baxayso, waayo tintaada ayaa waxaa laga yaabaa inay nuxurkeeda aada ugu dhintay. Timahaas ayay soo nooleynaysaa alaabtan, insha Allah. Waxaan ku darsan doonaa dhowr saliidood oo kala nuuce. Haddii aad adiga haysanin saliidahan, waxaa ku darsan kartaa saliida allaala saliidihii ku yaalo gurigaaga, insha Allah. Laakiin saliido waxtar leh ha ahaadaano si ee timihii ay kugu qurux badnaadaan, faa-iidana aada uga gaartid, maasha Allah. Asxaabteeda, bariiska sidaa ognahay faa-iidooyinka uu leeyahay, timaha ayuu qurxiyaa, timaha ayuu maasha Allah ka dhigaa. Inaad daa'imatid oo mar walba marsatidna isku day, insha Allah. Haddii timahaaga ay yihiin timo dhintay oo nuxurkooda dilmay oo aa kiimika marsan jirtay ama aa kiimika iska daysay, ama timahaaga ay yihiin timo aana bixaynin, ama aada aflaaqa qabtid, isbuuci laba jeer ayaad soo isticmaaleysaa, insha Allah. Haddii ay timahaaga ay yihiin timo iska caadiya ama timo aan hore ka dhimanin, isbuuci hal maalin way kugu filan tahay. Marka bariiska fitamiina aada u badan ayuu leeyahay, sida fitamiin E, fitamiin D iyo fitamiin C. Marka fitamiinadaas ayay timaha siinaysaa, insha Allah. Faa-iidooyin aada u weynna waa ka gaari doontaan, insha Allah. Saliidahana waxaa dhowr nuuc ugu darsaneyno, mid walba faa-iidadeeda ayuu leeyahay. Marka hal nuuc, hal saliid anagoo isticmaali karno ayaa waxaa rabnaa inaan saddex afar intii aa heli karno isku darsano, waayo saliid walba faa-iidadeeda ayay leedahay. Marka insha Allah, asxaabteeda, soo dhadhawaada. Haddana waxaa bilaabanaynaa sidii aan u sameysanaynay. Hadda bariiskeeniyaa inta noo yaalo. Bariiska wuu soo qaboobay markii aan kariyay kadib, wax yaraa meel soo dhigay. Bacdeen markuu soo qaboobay kadib ayaan rabnaa inaan shiidano. Mashiintaa yartaa ku shiidanaynaa. Adi mashiin alaala mashiintaa haystid ayaad ku shiidan kartaa, ma ahan inaad tan ani aa haysto oo keliya aa ku shiidatid, insha Allah. Haddana bariiskeena ayaa shiidanaynaa, asxaabteeda. Markaa soo shiidano ayaa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabteeda, waa kanaa. Markii aan soo shiidano sidaasoo noogu soo baxay. Adi hadday timahaaga badan yihiin waa iska badsan kartaa, haddii ay timahaaga yar yihiinna waa kasii yareysan kartaa, insha Allah. Timahaagay ku xiran tahay. Ani hadda intaanaa sameysta, intaan igu filan. Xoogaa waxyar way adag tahay. Marka maxaan sameyneynaa? Biyo kuma darayno, insha Allah. Saliidaheena ayaan ku darsan doonaa. Inta waxaan ku haystaa waa saliid olive. Saliid olive qof kasta wuu yaqaanaa, 2 qaado oo saliid olive ah. Timahaaga haddii ay yihiin timaha aan Qoyin oo kale oo aad u qalalan yihiin, saliidda u badso. Saliid allaala saliidda haysatid mar walba marso si ay timaha kugu qurux badnaadaan, insha Allah. Waxaa timaha qooyo oo timaha quruxda kasoo saara waa saliidda. Adigoo wax walba oo haysatid ama nafaqooyin ama waxyaabo kalena marsan karo ayaa timahana saliidda loo badsadaa, insha Allah. Alaabtan agool hadaa leedahay xitaa way kaa bixinaysaa agoolka, aad ayay u saareysaa, maasha Allah. Insha Allah asxaabteeda, waan filayaa inaad ka heli doontaan. Soo baroobeeya, aniga aada iyo aad ayaan uga helay. Haddana waxaan ku darsanaynaa, halkan waxaan ku haystaa waa argan oil. Argan oil hadda ka hor waa soo geliyay channelkeyga, asxaabteeda. Walaalo badana isoo weydiiyeen, gabdhaha Kenya joogo. Walaalahayga, waxaa idin leeyahay Kenya waa laga helaa, inkastoo dukaankaasaa laga helaa idin dhihi karin, balse Nairobi waa laga helaa, insha Allah. Dukaamada saliidaha iyo shoppingka lagu gado ka raadiya, waad soo heli doontaan, insha Allah. Marka hadda intaana isdhex gashanayna, insha Allah. Haddaa adi haysanin saliidan olive, qof kasta wuu helayaa. Tan kale argan oil haddii aadan heleynin, saliidaha oo kale oo waxtar kale oo timaha u wanaagsan, insha Allah, ku bedelo si ay timaha kugu qurux badnaadaan, insha Allah. Waa kana, maasha Allah, sidaas quruxda badan ay noogu socotaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliidan. Saliidan waa castor oil, maasha Allah, timaha aada ayay ugu fiican tahay. Weli channelkeyga ma soo gelinin, ani dhowr saliidoodaa marsadaa, inkasta oo saliidan argan oil aan u badanahay, balse madaxa waxaa fiican inaa hal wax u daa'imatid. Haddii timahaaga ay qabaan maxayd aysan bixeynin ama cilad aa ka tabanaysa ay jiraan, hal waxaa layskaga daastaa ilaa faa-iida aa ka gaartid. Haddii ay timahaaga ku qurux badan yihiin oo timahaaga timo qurux badan ay ku yihiin oo isku kaa raacsan yihiin oo ay ku dheerdheer yihiin oo wax cilada aysan kaa qabanin, wax alaale waxaa heshid ayaa iska marsan kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Balse dadka timahooda aanay u baxeynin ama qalalan ama aflaaqada qabaan, dadkaas waaye dadka ee anfaceysa, insha Allah, inay hal saliid ama hal shaambo ama hal wax ay soo isticmaalaan, insha Allah. Marka asxaabteeda, castor oil ayaan ku darsanaynaa, insha Allah, 2 qaado. Waa ujeedeen, sida oliveta 2 qaadaa ku darsanay, saliidda kale argan oil 2 qaado, saliidan castor oilna 2 qaadaa ku darsanaynaa, insha Allah. Aad hadaad rabtid waa ka badsan kartaa haddii madaxaaga uu zaa-id u qalalan yahay ama aad tahay dadka marsada jilcisada oo kale. Inkastoo kiimikada wanaagsaneyn, balse haddii aa marsatid saliidaneed, maasha Allah, aada ayay timaha u qoyneysaa, aada ayayna ugu wanaagsan tahay. Waa kana asxaabteed, maasha Allah, sidaas quruxda badan loo noogu soo baxay. Wax biyaa kuma darinin, biyihii aan kusoo kariyey oo kaliya waa, insha Allah. Iyo saliidaheena ayaa isku darsanay. Alaabtan inaba caadi maaha, maasha Allah, aada ayay timaha ugu wanaagsan tahay, timaha way kuu bixinaysaa. Gabdho badanoo waxaa jiraan sameeyaan timaha haddii aflaaqa ay ka gasho way iska jaraan oo afka hore ayay ka jaraan. Alaabtan aflaaqada xitaa way kaa saareysaa, uma baahanaysid in aa mar walba timahaaga iska jartid oo timaha iska gaagaabisid, uma baahanaysid. Aflaaqada ayadaa kaa bixinaysa, insha Allah. Waana filaya inay ka faa-iidi doontaan oo ay iga soo ducey doontaan, insha Allah. Faa-iidada iyo faa-iidooyinka aa ka gaartaan, insha Allah, ila soo wadaaga, walaalahayga qaaliga. Waa kana alaabteena sidaas quruxda badan ee asxaabteeda noogu soo baxday. Sidee u marsanaynaa waaye marka, insha Allah. Waxaa sameynaysiin timahaaga oo wasaq ah iyo timahaaga oo nadiif ah labadaba waa marsan kartaa, balse waa inaad 3 saacadood ugu yaraan in aad la joogtid markii aad marsatid kadib. Kadibna waxaa iskaga dhaqdaa shaambo alaala shaambadii aa madaxa ku dhaqan jirtay. Saliiddaa haysatidna waad marsan kartaa, insha Allah. Haddii timahaaga ay yihiin timo aada ugu baahan nafaqada ama timo aanan bixin oo kale ama timaha aflaaqada leh, ciladihii aan soo sheegay haddii aa qabtid, alaabtan isbuuci laba jeer soo isticmaal. Haddii timahaaga ay yihiin timo qurux badan oo wax cilada aadan ka tabanaynin, inkastoo gabdhaheena badanaa ee timaha cilado ka wada qabaan oo timihii ay wax cil ku leeyihiin, timihina nooma baxayaan, nooma dheerdheeraanayaan, isbuucii hal mar waa soo marsan kartaa, insha Allah. Waan filayaa walaalahayga qaaliga inaad ka faa-iidi doontaan. Haddii aad videogan ka heshay, fadlan like-ta noo saar, sii share garay, asxaabtaada ehelkaaga lasii wadaag. Hanaga iloobin inaad subscribe-ta noo saartid, kadib gambaleelka noo riix. Videogan video ka qurux badan, asxaabteeda qaaliga, intii aan ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.